Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba ghaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yidhi, war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey, war sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi, war malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey. Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam, soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg buu ka yidhi. Markaa buu, yaa rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan kacayo tukanayey ayaan idhi, Ilaahow waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaalo aan gashanno. Ilaahow anigu faqiir baanahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alle ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alle ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar buu ka yidhi. Markaa xalay nebi Allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buu abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalay baa xalay sadaqadaada lagugu daray buu nebigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi. Ma is cafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay, anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas, wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay. Markuu dhintay soo saaray baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay, wuxuu uhi, yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortagi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladda adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi, warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiyo buuri. Retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa taarikhda markii la eegay. Isaga u qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a soo qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa.
Hadda markuu gaboobayna, dee uu gaboobay, yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buri, wuxuu ku noolaado xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslim. Wax qarsoonba maahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto kaba weyneed xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kulley, xoog baan ku soo qaaday buuri, xooggayga. Cumar binu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuri siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa wa amur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, wa amur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaafu ahaa cinda kitaab illahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda Qur'aan maqlay Cumar uu qaboobay markiiba, cadhadiiba ka baabaday baa layidhi. Cadhadii markiiba Qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilahay u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay Alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka Alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa Alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nebigu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yihi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa le, yaa la de? Bal ninkii aniga alo gacanta taag. Diinta ayaa le? Innakaa la dhahda de, mise Ilaahay baa le? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintan Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas hadaad meel waan degayaa, meel reer baa iskala baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegtay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta. Dadka Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada madmadow, Sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslima shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ogow, waa daasad, waa la baabiin adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta ma garanayo. Qadarkaad leedahaad garanayna adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aad u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo, ayay gabadhii maxiisadii ag joogtay bay ku tidhi, na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn ana ii soo gur bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, na ceeb, naga aamusana ceebayne, dadkan dhan bahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto special ah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga lagu diyaariyey, hana bahdilana, naga aamus bay ku tidhi. Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan karta adigu? Caroosadaasi qiimaheega aan isgaranayn baan lamid nahay maanta inagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaan oo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waaya, gaal adduunka ma joogayo, ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baad garan laadahe. Qiimaheennii baan garan weyna maanta. Markaasaa dhallinyaradeenii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay loo soo noqdo oo nicmadaan haysan hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaahaa. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta innagu. Ilaahay ha marino inuu Ilaahay awooddeenna Ilaahayna tuso, insha Allah dhahada. Oo diinta innakaa iska leh, diinta han sheeganno, han baranno, han ka shaqayno, han ku camalfalno, ummaddana han gaadhsiino. Saa ayaa u diyaar insha Allah. Allah inagu anfaco, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenana Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, nabadgelyada dalkeennana Allah inoo sii adkeeyo, mas-uuliyiinteenna, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allah garansiiyo. Muslimiinta Falastiinna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Yahuudna iyo wixii la socdana maalin bay leeyihiin, maalintoodii Allah soo dedejiyo, Allah soo dedejiyo. Ilaahay caza wajalla sidii Fircoon ba u qabtay waa u qaban karaa maantana, Allaha qabto, waa la qaban maalinaan dheerana, Allah soo dedejiyo. Roob la-aan baa jirta maalmahana, roob Ilaahay samada roob khayr qaba oo barakaysan Allah inooga keeno, roob khayr qaba oo barakaysan Allah inoo keeno, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dhallinyaradeena waa mustaqbalkii dadkeenna iyo dalkeenne, diintoodii iyo dalkoogana Allah garansiiyo. Dad badan baa inaga dalbanaya duco, qaar ay joogaan, qaarna ay maqan yihiin oo xanuunsan, caafimaad sariic Allaha siiyo. Beritoodana waa yowma Carafa weeyaan, maalintaa kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeya Allah inaga dhigo. Dadka xajka inaga tagan iyagoo nabadoo saalimiin oo qaanimiin Allah inoo soo celiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan idinka codsanayaa culimada jamaca ah, nin aan dhalay oo 12 ilmood dhalay oo wakti salaadan tukanaya oo waktigan halkaa kabara fadhiya in la iigu duceeyo. Ilaahay inuu dariiqa.